Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dadaal dheer ay ugu jirto sidii kalluumaysatada sharci darrada ah looga saari lahaa biyaha Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan, ayaa sheegay in kalluumaysatada sida sharci darrada ah biyaha Soomaaliya uga kalluumaysta ay tallaabo sharciya ka qaadayaan. Wasiirka ayaa sheegay in maraakiib hore oo dowlado shisheeye ay lahaayeen balse Soomaali ay qayb ka ahayd ay ka saareen biyaha Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay in ay ahaayeen kuwo bay-ada aan u fiicnayn, islamarkaana dhibaato gaarsiinaya noolaha ku nool biyaha. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya haatan ay haysato aalad ay ku ogaanayaan maraakiibta soo gasha biyaha Soomaaliya, taasina ay fududeynayso in si guud burcadbadeeda sharci darrada ah looga ilaaliyo biyaha Soomaaliya. Xukuumadda ayaa horey u sheegtay in dowlado ay ka mid tahay Iiraan ay kalluumaysi sharci darro ah ka sameeyaan biyaha Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in ay sharciga la tiigsan doonaan. Wasiirka ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey maraakiibta iyo doonyaha ka sameeya kalluumaysiga sharci darrada biyaha Soomaaliya ay ku wargeliyeen dowladahooda si ay faraha ugala baxaan biyaha Soomaaliya.
Waa runtaa horta, annagu kelimaan adduunyado dhan waxaa ka jira waxa la yihahdo illegal fishing ama IUU, wayna iska waardiyeysaa adduunka oo idil. Dalalka Latin America dhibaato badan ka jir jirtay, bariga Asia ka jir jirtay, meelo badan ay ka jirtay. Annagu taasaan maaragtay uga sii liidano in badan uu nagu jira gaab xagga maaragtay maamulka iyo awoodda ah. Waxa weeye, nin baa wuxuu dabayl ka sheegtay oo wuxuu yidhi waa sidaasoo u faruurnayn buu yidhi. Inagu marka maadaama ciidankeeni badda uusan jirin marka horeta ama awood badan uusan lahayn, dalkana soo korayey, waxaa iska dayacnaa runtii baddeenu aada u ballaaran. Marka waxaa bartay dad badan oo si sharci darro ah oo kalluumaysto. Waayahan dambe waxaan ku qaadnay dagaal xoog badan, mid maaragtay sharci oo aanu dacweyneyna dadka marka ku lug leh waxaa iyo digniino aynu soo saarnay, iyo dowladda Soomaaliya oo awood u yeelatay as technology inay badda ilaaliso, oon ogaan karnaa maraakiibta baddeena soo marto nooca ay yihiin, meesha laga leeyahay, inta ay leegyihiin iyo meesha u socdaan, taasoo sahashay ciddaan warqad u dirno oo aan markabkooda u dirno nidhaahno markabkaasi biyaha ayuu ku jiraa, in haddaysan noo bareerin ay maaragtay kala baxdo ama ay sharcina weydiistaan ama aan ku dacweyno oo dee iyadu taasi ciqaab iyo intaba ay kala kulanto iyo embarrassment. Marka shaqo fiican baa laga qabtay. Dowladdu hadda waxay awood u leedahay inay controlsho baddeeda. Inaan qeyb yar ka sheego oo Soomaalida, maadaama jaaniska hadda aan haysta aan kala hadlo ah, ha noqonin adiga qof u horseeda baddaada inuu burbur ku yimaado. Waxaa jirta maraakiib badan oo dad Soomaaliyeed si ugu lug lahaayeen oo ahaa maraakiib aan u wanaagsanayn bii'ada biyaha badda oo adduunyada laga mamnuuca in la isticmaalo. Waxaa loo yaqaano maraakiibta trawl gearka loo yaqaana ama isticmaalo waxa jariifka loo yaqaano, kaas oo runtii damage weyn gaarsiinayo environmentga badda, dhibaato weyn gaarsiinaya noolaha badda ku jiro, dhaqaale ahaan iyo cimilo ahaanba dalkiina baaba iyo dhibaato ku gaarsiinayo. Dowladda Soomaaliya sharci ahaan u mamnuucday. Sharcigan kalluumaysiga oo lasoo saaray waa uu ku xusan yahay, waa mamnuuc dalkan, sharci ogolaasho ruqsadna lagama bixin karo, lamana soo gelin karo. Dowladaha iskale runtii waan la xiriirnay. Dadka Soomaaliyed waxaan ka waaninaya inaysan noqonin iyagii gacanta isku dil lahay inaysan isticmaalin, waan ka waaninaya.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo uu muddooyinkii dambe xeebaha Soomaaliya lagu arkayey doonyo iyo maraakiib kuwaas oo kalluumaysi sharci darro ah ka sameynaya biyaha Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.